Neebsine.
Oo neebka suuliye. Bandiiroodi nuuraasi hanagsane.
Dastuuri nidaam laantiyo waynagaadayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xarunta aynu ku leenahay magaalada Jidda ee dalkani Sacuudi Carabiya. Barnaamijku waa kulanka toddobaadka. Alaaba barnaamijka waxaan ku martigelinaa haldoorka bulshada. Maanta barnaamijka yaa marti iigu ah, yaana idiin hayaayoo idinsoo horfariisiyey? Waa siyaasi rugcadaa ah, mudane Cabdulaahi Raage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Koonfur Galbeed marka la yiraahiyo raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, waxaan isleeyahay nin weyn oo siyaasi on codka ama af Soomaaliga Soomaaliya wada aqoon waa la xojeeyaan isleeyahay. Marka waa kaxuma horta inaanan ku hadli karin afkana maymayga, inaanan ku hadli karin waa ka xumahay. Aadan u dhowahay, waa mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa adinkana waxayna sidaa aad Soomaaliya akhbaaraha u gaarsiinaysiin nooc kastaba ha ahaadee. Waa dhowahay, ahlan wasahlan.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad usoo dhawaatay, mudane, maadaama aad tahay siyaasi muddo badanna aad ku dhex jirtid, ilaa iyo haddana aad tahay xog ogaal ka mid ah xog ogaalada Soomaaliya, rugcadaa siyaasadeedna aad tahay, xildhibaan horena aad ahayd. Maxay kula tahay wadaca maanta ay taagan tahay ama miisaaniyadda Soomaaliya iyo xaaladay ku sugan tahay maanta? Bal hal iyo laba wuxuu nooga sheeg.
Bismillaah. Soomaaliya horta marxalado badan oo maanta meesha ay taagan tahay ka xunay soo martay. Dhibaato fara badan ay Soomaaliya soo martay. Dhibaatadii ay soo martana waxaad moodaa si uun siyaalaha ka mid ah in laga gudbo oo la soomaaliyeeyo oo la dowladeeyo oo la qarameeyo oo ummaddii la isu keeno oo la isu soo celiyo. Hadafkeeda unbaa Soomaalidu ka midaysan tahay. Shaqadu waa kala duunaan kartaa, fikri waa kala duunaan karaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay si uun siyaalaha ka mid ah in loo helo qarannimo Soomaaliyeed, wanaag Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed. Dee duruufaheeda way leedahay, dhibaatadeeda way leedahay, mashaakilaad fara badan ama dhibaatooyin fara badan oo noocyo badan laha ku hareereysan, isfaham la-aan fara badana ku hareereysan, damac badana ku hareereysan, dalaal badana ku hareereysan. Laakiin guud ahaan siiba shacabka, dadka shacabka meel kasta ha joogeen, in xal la helo oo wixii lasoo maray la iloobo oo laga gudbo oo wanaag loo gudbo, soomaalinimo iyo qarannimo loo gudbo ayaa dadku tamaninayaan ama ay ku haminayaan. Waxyaalaha hadda jirana waxay u badan yihiin mahmaahayooyin fara badan oo Soomaaliyeed jooga, waxaa laga yaabaa inaan dadku wada aqoonin. Marka ninka xoolaha ilaashaday wuxuu yidhi: "Angoolkii garkiina meelaan ku arkay, ganihiina meel baan ku arkay." Adigu mahmaadaas ma taqaanid dabcan, dhallinyaradu ma wada taqaano, laakiin ushii quruxanaydna meelaan ku arkay, garkii wax lagu soo qaban lahaana meelaan ku arkay. Ra'yi sidaas wayn. Marka de wax un kow iyo labaa la iska weydiiye maahane, kala ra'yi duwanaansho fara badanaa jira dabcan, is afgarasho la-aan baa jirta. Hadafka guudse waa in Soomaaliya la horumariyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama aad tahay mudane siyaasadda weli ku dhex jira, xildhibaan horena aad ahayd, wiigagii lasoo dhaafay waxaa jiray xisbiyada qaarkood Sidaan wada ognahay, dowladeena Soomaaliya waxay leedahay xisbiyo. Waxaa soo baxay xisbiyo qaran ah. Xisbiyada qaarkood iyo dowladda Soomaaliya madaxda ugu sareysa ayaa isqabqabsi uu ka dhexeeyey. Maxaa ay kuula muuqataa? Maxaase ka akhbaartaas aad ka haysaa, xog ogaal aad u tahay?
Xisbiyo horta waxay u samaysmaanba inay dowladda isqabqabsadaan. Dee xisbiyadu xisbiya qaran oo sharciya yihiin, inay dowladda isqabqabsadaan waaba nooca xisbigu u samaysan yahay. Laakiin isqabqabsigu midna waxaa weeye isqaqabsi dhibaato keeni kara, midna waxaa weeye isqaqabsi toosi keeni kara oo lagu toosiyo dowladda. In xisbi qaran samaysmo macnaheedu waa toosinta dowladda, ma ahan in la isqaqabsadaa inay qalad tahay. Isqaqabsigu inuu dhibaato keeno, ismaqal la-aan keeno, wada tashi la-aan keeno, ra'yiga kala duwan la ururin waayo, taasaa dhiba. Maahan in la isqabsadaay. Waxa weeye xisbiyadaaba u samaysan. Waxa dowladdu rabto uma samaysma xisbiyada qaranku. Waxay u samaysan yihiin waxay dowladda lagu dhaliilaa inay dadka tusaan, dowladduna ay fikri ka qaadato, iska toosido. Marka anigu uma arko in la isqabsadaa inay qalad tahay, in la isku dhibaateeyaa qalad ah. Qaladka marba meelo ka imaan karaa, xisbiyadana waa ka imaan karaa, dowladdana waa ka imaan karaa. Dowladda waxaa laga rabaa xisbiyada ayadaa madax u ah, shacabka iyadaa madax u ah, dastuurka iyadaa madax u ah, qarannimada iyadaa madax u ah. Waxaa jira inay dhegaysato, dabadeedna wixii laga toosi kara ka toosido. Dowladnimadaa laga rabaaba, sidaas dowladdaa laga rabaa. Xisbiyadana waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan ilaa xadka dastuurka u saamaxayo, inay ilaaliyaan laga rabaa. Marka waxaa la rabaa, dadku waa wada ogyahay, in laga tashado waxa loo baahan yahay, dadku waa ogyahay. Iska qabsigana waxaa ka dambeeyey in wada hadallo aan maqlay inay jiraan xisbiyada qaarkood, sidaad u sheegtay, iyo dowladda ay ka wada hadlayaan in la ururiyo fikri midaysan oo dalkan iyo dadkan samata bixiya. Fikriga midaysanna qof kastoo adigu kugu jira, inanka yar ku jira, qofka waayeel ku jira, siyaasigu ku jira, dowladda ku jira, mid ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ama prime minister ama baarlamaan ha noqdo. Marka fikri ururintaas in la galo oo la toosiyana hadalkeeda bilowdana xisbiyada qaarkood waan maqlayay. Marka la yaab maahan xisbiyadii dowladdu isqabsadaan, inay haddana ku heshiiyaan wixii dalkan iyo dadkan dan u ah na waa sida laga rabo inay socotana waan maqlay.
Aada baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedada qaar iyo dowladda federaalka. Inkastoo aynu ognahay inay maamul goboleedyada hoos tagayaan dowladda federaalka, haddana isqabqabsi badan oo siyaasadeed oo guuxiisa ilaa iyo haatan uu taagan yahay ayaa jira. Maadaama aad tahay siyaasi xogag badanna og, maxay kula tahay maamul goboleedkii hadduu hoos tagayo dowladdii federaalka, maxay kula tahay isqabqabsigan iyo xasilooni daradan iyo xaggey wax ka muuqdaan?
Bismillah. Horta sida horta gobollada ama dowlad goboleedyadu ku dhismeen iyo sida dastuurka u qeexayo iyo barnaamijka wada heshiiska lagu ahaa marka la fiiriyo, waxa keliyahoo ag imaan kara oo lagu macnayn karaa waa damac oo ama wax kala tuuri kara ama wax isu dari kara ama damac kala oo jiri kara. Damac marka wuxuu ka imaan karaa dowladdii la rabay inay gobollada ilaaliso oo dastuurka ilaaliso ka imaan karaa. Wuxuu ka imaan karaa dowlad goboleedyadii damac ayaga ku jira inay dowladdii iyo sharciga u hoggaansami waayaanna waa ka ilaalin kar, waa ka imaan karaa. Horta dowlad goboleedyadu waxay ku dhismeen war dalkii waa kala tegey, dadkii waa kala tegey, nidaamkii waa kala tegey, waxba ma hayno, ha la sameeyo haykal guud iyo gobollo madax leh oo soo dhisa, soo ururiya dadka, nabadgelyada soo dhisa, deegaanka soo nabadeeya, dabadeedna unitkaas kore laysugu yimaado. Marka hore waxaa lagu dhisay in madaxweyne gobol la sameeyo, in dastuur gobol la sameeyo, in baarlamaan gobol la sameeyo. Waa in dadku iska arkaan inay wax leeyihiin oo ay gobol leeyihiin.
Oo ay dastuur leeyihiin, oo ay baarlamaan leeyihiin, oo dowladda weynna wax ku leeyihiin. Marka horeba waxaa loo dhisay qof kastoo Soomaaliya, deegaan kastoo Soomaaliya, tuulo kastoo Soomaaliya inay wax ku leedahay dowladda, inay u aragto nabadgelyadana kusoo, dabadeedna halkaas la isugu yimaado. Marka ma macnayn karo, ma rabo de, waqti dheer bay qaadanaysaa, adigan kugu qaadanaysaa, waan ogyahay. Marka madaxweyne markii la leeyahay dowlad goboleed aba dastuur darro ah, laakiin haddana waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyaa dastuuri noqonaya. Marka dhanka kale laga eego dastuurka Soomaalida oo kala hagi lahana, waxaa la leeyahay waa qabyo, dastuurka aan dhammaystirnayna la yidhaha. Marka uu dhammaystirmayo lama oga. Marka waxaa kow ahba dastuurkii kala hagi lahay gobollada, magacyadii bedeli lahay, madaxweyne bedeli lahay, nidaamkii federaalismka oo lagu heshiiyey hagi lahay, midka uu yahay federaalka federaalanaaliyo, midka uu yahay federaalka aan qaadan, midka uu yahay laguma heshiin. Dastuurkii qeexayana lamaba akriyo. Haddii la akriyo, waxaan isleeyahay xodogaalnimadeyda, dastuurka markii ugu dambeysay 2017-kii baarlamaankii kala wareegayay, baarlamaanka sagaalaad iyo sideedaad inay tahay aan u malaynayo, waxay ahayd way salimeen isagoo dhammaystira. Laakiin in la akriyo oo baarlamaanka hadda jooga ansixiyo oo magacyada uu leeyahay lagu meel marsiiyo oo lagu dhaqangeliyo oo dastuurka xukuma waxaas oo dhan iska qabsiga dastuurka haddaan laga shaqeyn, weligeed qalabka waa taagnaanaya. Marka waxaan kusoo ururinayaa heshiiska gobollada iyo maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaasha iyo baarlamaanada iyo wasiirada iyo waxaan tirada badan waxaa loo sameeyey in qof waliba ay wax ku leedahay dowladda inay ogaato, dabadeedna siyaasadii ee daadsaneed lasoo ururiyo, nabadgelyadii kala daadsaneed lasoo ururiyo, hal meel la isugu keeno, saasna looga gudbo ee dhibaatadii lasoo maray. Marka haddii dib loo celiyo, la yiraa adigu ma dhismi kartid, adigu wax ma dooran kartid, adigu wax ma yeeli kartid, haddii la yiraa, waxay lamid tahay waxba malihi, waxna ma qabsan kartid. Marka dadku wixii lagala cararayay u noqonaya. Marka waxaan iska qabsiga gobollada dastuurkan la meel marinaa horta sal u ah. Dowladdana waxaad moodaa inay gobolladii la dhisay inay burburiyaan ay ka door bideen inay xoogeeyaan oo ay dejiyaan oo ay waxay rabaan samaystaan, si inay wax leeyihiin u ogaadaan, dabadeedna ay Soomaali weyn sidaa ku noqdaan. Marka qalabku wuu jiraa, farsamadeediina waxaa laga rabaa horta dowladda inay ilaaliso wixii lagu heshiiyey. Dastuurkii ma dhihi karo, sababto waa lama ansixin, laakiin heshiiskii waa wax lagu heshiiye, waay inay ilaaliyaan dowladda laga rabaa. Qoladaanuna waa inaysan isdhihin madaxweyneyaal iyo dowladaha tiina saad rabtiin yeela, caalami noqda, dowladaa rabtiin taga, midaa rabtiin la heshiiya, midaa rabtiin la maya. Maaha saas. Federaalku noocaas maaha, madaxweyneyaashuna noocaas maaha. Isqaqabsiguna waxaa keenaya dastuur la-aantaa keenaysa. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa ama dastuurka horta in la ansixiyo. Dadka Soomaalida dan u yahay, dowladnimadu dan u yahay, kala hagista maamuladu dan u yahay. Marka danta guud dastuurka in la ansixiyay ka bilaabanaysa. Marka iska qabsigu waa jiraa, xalkeedina heshiis baa lagu gaaray, already waa lagu gaaray. Dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay waxaa laga shaqeynayay cid walbaa siday u degi lahayd, cid walbaa siday wax maamul u dhisin lahayd, dabadeedna la isugu imaan lahaa.
Maxay kula tahay, maadaama aad xildhibaan ahayd, ex xildhibaan aad tahay, dastuurkan maalin walbaba qabyada ahoo soo taagane, waa dastuurkii qabyada lagu haayo, maxaa hortaaganay kula tahay dastuurkan uu dhamaystirmi laayahay? Cilada haysata dastuurkan Soomaaliya ee loo ansixin layahay oo usoo dhamaystirmi layahay maxay kula tahay, maadaama adiga xataa uu ku soo marayo, aada ex xildhibaan tahay? Ilaan golaha baarlamaanka xildhibaanada iyagaa laga rabaa inay ansixiyaan. Maxaa hortaagan oo ku dhegan dastuurkan ay kula tahay?
Burburka dalku ku dhacay, burburka oo la toosila ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan yar ka taabanaya Xaqiiqada horta markii horeba bilowgiisii hore dhaqankeenna iyo diinteenna iyo caadooyinka aan ku dhaqanno iyo soomaalinimada si hoose oo ku bees garaysanaa dastuur lagu bilaaba. Wuxuu leeyahay ajendayaal dadkaada iyo dalkaada ku saldhig u ah. Annaga kor iyo daalla kuuronya Eldoret iyo Kiblikaad iyo kasoo bilaaba, yes, no, no, that's no. Marka dowlado kale iyo quburo kale oo aan Soomaali ahayn aan noo bilaabin, hoos in loo dejiyaahay waxa waaye kor guriga laga soo bilaabo hoos inuu u dhamaada waa adag tahay hoos, laakiin haddii laga bilaabo kor waa u dhamaan karaa. Marka ciladaha koowaad oo jiraay waxa waaye bilowgiisi kor laga soo bilaabay. In marka la gediyo oo hoos laga bilaabaa waxay u baahan tahay dad Soomaali ah oo aqoon-yahan ah, weli waana la sameeyey, oo aqoon-yahan ah oo culimo doon, culimo owdiin ah oo ku takhasusay dastuurka oo caadooyinka iyo dhaqanka aan leenahay base uga dhigay oo kor u wado, international caalamka waxaan kula dhaqmi lahayn gaarsiiyey bay ahayd inuu ku bilowdo. Walow hadda dad badan ay juhdi geliyeen oo Soomaali ah, soo dhaweeyeen, soo ururiyeen, magacyo bixiyeen, qaabab sameeyeen oo daraasadiisa intaan ogahay ay soo dhammaatay, in dadka laga ansixiyo oo shacabka la hordhigo oo ardada loo dhigo, gobollada la geeyo, deegaanada la geeyo, laga ansixiyo. Cilada hortaagnuna waa jiri karaan oo si guud ahaan hortaagan. Haddii dalkiiba nusaan dowladda xukumin, dalkiiba nusaan maamulada gobolka xukumin, waxaa laga yaabaa marka aad Baydhaba joogto inaadan geyn karin, haddii Alla kuu roon yahay, Doolow geyn karin, intuu udhexeeda dadka joogo Shabaab iyo meel saf loo geli karin, booliiskii la hordhigi karin, ardadii la hordhigi karin, gobolladii la geyn karin. Cilado kale oo dhibaato dalka haysatahay way jirtaa intaan ogahay, laakiin waa la isku dayay in la ururiyo. Waxaa laakiin lagama maarmaan ah in dastuurka qaab kasta ha loo maree la ansixiyo, dabadeedna wax ku qoran lagu dabaqo ama lagu beesgareeyo waxa dhacaya hadda oo dalka gudihiisa ka dhacaya. Marka cilada haysata meeshii laga soo bilaabo kore oo cidda soo bilowday aysan ahayn wax ka turjumaya dhaqankeennii, aqoonteenii, caadooyinkeenii, dabeecadaheennii baad moodaa. Dadka qaarna waxaadba u malaysaa inay ku leeyihiin fartuunaa leh, anigu wax kuma lihi. Maya, dastuur looma dhigo gobol iyo degmo iyo qof iyo koox looma dhigo. Dalkan wax ka turjumaya wanaagiisa, wixii ku yimaado dhibaatana ka difaacaya baa lagu bilaabaa. Marka ani waxaan isleeyahay dastuurka juhdi baa la geliyey. Haddii hay-adahan dalka wax ku qaataana kamiday ahaayeen dastuurka, oo marka xagga kale laga bedelo burburka annagoo intaasoo NGO aan ugu samaysan, NGO yaa marka kulug lahaayo ku xisaab qaadanaya. Ciladahaas waa jiraan, laakiin haddaynan ku dheeraado taas ma rabo, intaan ka ogahay intay ahayd iyo ma rabo inaan ku dheeraado. NGO na gacmahay ku hayeen, kula jireen. Waa mahadsanta.
Haddii aan intaas kaga soo noqono Soomaaliya iyo siyaasadeedii, waxaanu deganahay Sacuudi Carabiya. Waxaadan tahay nin siyaasi oo ku nool magaalada Tanjida. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, saan wada ognahay magaalada. Qunsuliyadna waan leenahay, dhowr jaaliyadooda oo maadaama maamul goboleedyo aan noqonay hadeertaan federaal aan qaadanay, gobol walba wuxuu leeyahay jaaliyad. Ka siyaasi ahaan qaab noocee ah ayaa dadkaas ula xiriirtaa? Xiriirkaaga iyo wada shaqeynta idin dhexaysana wax intee la egay ayay yihiin, maadaama safaradaada xataa ay badan yihiin oo aan arkayo ilaa iyo dibadaha aad tagtay oo jaaliyado badan ay kusoo dhaweeyeen oo siyaasi macruuf ahoo saaxada saaran aad tahay? Gobolkii aad ku noolayd ama magaalada Tanjida, maxaad ka og tahay ood xogogaal ka tahay waxa ay ku sugan yihiin, jaaliyadaheeda ha noqoto, qunsuliyadeeda ha noqoto, ummadda ku nool ee Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama siyaasigoodii aad tahay? Hal iyo labo.
Horta Jidda waxa weeye, ama Sacuudiga baan idhaahdo, dadka deegaanka sharciyadu laysma dul saaro. Horta Sharciyadeeda waxaa laga xukumaa wasaaradda arrimaha gudaha waddanka, waayo iyadaa sharciga siisay, iyadaa ilaalisa, iyadaa cusboonaysa, iyadaa nidaamisa. Marka dalkaana base u ah. Marka baahida dalka iyo baahida safaaradaha iyo laga hadlayo, ama baasboorada ha noqoto ama khidmaadka kale ee bulshada u baahantaha ha noqotee, haddii wixii waa safaaradduna waa ka khidmaysataa, dadkuna waxay rabaan ay ka samaystaan. Laakiin waxaad moodaa sida aan duruufaha ka jira in aan ay ku culus tahay dadka, inay ku culus tahay duruufaha ka jira iyo xadadka wax looga qaado inay ku culus tahay. Laakiin khidmadii way socotaa ama hawshi way socotaa. Siyaasad kulama dhaqmo anigu safaaradda ama qunsuliyadda ama siyaasad kuma dhaqano. Deegaan in dadka loo khidmeeyo, dadkuna ay meesha aan ka wacan. Dowladda duruufaha waddankan ka jira, sharciyadeeda waddankan laga xukumo. Haddii waddankan hala baxa la yiraa, Soomaalidu way baxaan, safaaraddan ma celin karto, qunsuliyadda ma celin karto. Waxaa keliya aan hadda ka horna dhowr jeer ka hadlay, meelo badan uga hadlay, waxay ahayd dalka gudihiisa, ama ha ahaato maamul goboleedyada ama ha ahaato dowladda federaalka ah, qofka in la qabto, la tarxiilo oo isagoo qaxootiya waddanka la geeyo, waxaa ka fiican inuu agabkiisa qaato, ha u badnaado, ha u yaraado, baabuur ha lahaado, talaaja ha lahaado, sariir ha lahaado, qofku inuu guuraa uga wanaagsan. Waxaan aada ugu malaynayaa inaan dhowr jeer ka hadlay, laakiin si khaasa madaxweynahana maraan kala hadlay oon is aragnay, prime ministerkana waan kala hadlay. Baahidaasna way ka ogaan kareen wakiilaha safaaradda iyo qunsuliyadda oo ah in dadka mar loo keeno markab ay ku guuraan, weliba la dejiyo oo maan meel lagu daadina la yidhaah war dadkan ma Baydhabay intaanay u socotaa, 200 oo qofoodoo Baydhabo u socota, in area la siiyo, la dejiyo. Ayagana waxay u tahay sharaf, dadkina sharafay u tahay, sumcaddeenina sharafay u tahay, iskaalmeyntii iyo hamigana sharaf bay u tahay. Xaggay ku socdaan? Ma waxay ku socdaan Hirshabeel la 300n dhulkaasaad leedi. Marka dadka in la dejiyo, qalabkoodana loo raro, dad diyaarada saaran laga dejiyo, berrito meelay ku harsadaan, meelay ku hoydaan iyo waxoodina meesha uga soo tegi in laga ilaaliyo. Marka xiriirka keliya oo dad ka dhexeeya, anigu kama tirsan jaaliyad gaar ah, badanaana ma arkin xaqiiqa markii la yiraahdo jaaliyada gaara ma arkin. Laakiin hadde waaba iska dhici karta haddii la yiri waa koox kooxaad tihiin, in koox kooxa la noqday waa dhici karta. Aniga laakiin meel kooxo gaara ma arkin. Si guud ahaan dadkaan anigu arko, si guud ahaanaan u arkaa. Khidmadina way socotaa, wixii aan tebi karnana waa tebinaa. Dowladdan waxyaalaha hoose oo aan mararka qaarkood guddiyaa jiray, mar aan marba meela tagnay. Marka dowladdan hadda arrimaheeda siima maaragtay sii cabiray, waayo ayadaan la noolnahay, sharciyadda ayadaan ku haysanaa, qaynuunka waddankan qabtaana qabta. Safaaraddu nooma goyn karto qaynuunka dalkaana noo gooy. Safaaraddu wax kama qaban karto qofkaan la dulmaya, qofkaan waa nar dulmaya inay dhihi karaan maahan, sharciyadeeda ma hayaan. Marka waddankan sida lagu joogo waa ognahay, duruufeeda waan ognahay. Waxa aan ka qaban karnaana waa inaan hadalno, niraa war sidaa ka daaya. Intii tabarteenana waanu ka hadalnay marar badan oon mar iyo laba ahayn, ama dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, prime ministerka ama dad kaloo madax ah waan ka wada hadalnay. Ma dhicin laakiin sidii aan ka filaynin ma dhicin, waan rajaynaynaa laakiin.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad uga jawaabtay su-aashayda. Haddii aan usoo noqdo Cabdulaahi ahaan, waxaad tahay siyaasi, waxaadna isku soo taagtay ama aada musharax u tahay xilka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Galmudug. Welima musharaxi baa tahay mise dib baad ooga guratay? Bal Galmudug xilka ugu sarreeya baarlamaan maahane, deed waa heer sare iyo madaxdii sare, madaxweynihii, bal hal iyo labo wax ka taabo.
Horta Galmudug waxay lahayd muddo loogu talagalay isbeddel baa jiray oo madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo maamulkeeda wax waliba xilli loogu talagalay leeyihiin. Xilligaa loogu talagalay baan musharax u noqday. Hadda dad badan oo ama musharaxiin ama aan musharaxiin ahayn Hadda niyad rajo ka qabaayna ma oga xataa sida masalan muddo ama 7 bilood ama 8 bilooda maamul la'aan iyo musharaxiinta. Waxaad is leedahay, war musharaxiintu ma kuwa meel lagu og yahay oo maalin hebel la geysanaya? Soo jadwal male, soo baarlamaan male, ma sidii la rabaa la isaga, ma waktigii la rabaa la iska magacaabay? Hadda madaxweynihii la magacaabo, ma 4 sanaa la dooranaya? Haddii la doortose, ma goormaa laga soo bilaabaya? Waa la qasay. Qofka musharaxaana haddii wax la qaso, qaska uu ka mid noqonaya, ma yaqaan waxa uu target gareeya. Ani kama tanaasulin. Haddii si sharci daraa oo xumaan ah oo ficil qaab daran ahna, ka qaybgeli mayo. Ani Galmudug waxaan ka rabaa inay dhisanto, waxaan ka rabaa in wanaag lagu hago, waxaan ka rabaa in nabadgelyo lagu hago, waxaan ka rabaa in dalka ajandihii loo dhigay mid kamida ay ku shaqeyso, soomaalinimadii, maamulka hoose laga soo dhisayay, maxay ahayd, nabadgelyadeeda, wax walba oo laga rabay gobol inay noqoto. Wax la jujuubayo, wax la qasbayo, wax la xeelinayo, wax la qaabdaraynayo, dad la isku dirayo, deegaan la yani la fidnaynayo, maya. Waxaad moodaa dad damac gaara leh, ama ha ahaadeen reer Galmudug, ama ha ahaadeen dowladda, ama ha ahaadeen ashkaas, ama ha ahaadeen oo damac gaara leh, damac qof leeyahay ama koox ay leedahay inay burburinayso.
Maadaama aad isku soo sharaxday xilka ugu sarreeyo ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdulaahi ahaan xageed ku dhalatay, xageed wax ku soo baratay? Ileen heer madaxweyne qof isku soo taagay taariikhdiisa, bal taariikhdaadii aan wax ka ogaano, bulshada ku daawanaysana kula wadaagtay. Cabdulaahi ahaan xaguu kasoo jeedaa, xaguuse ku dhashay, waxbarashadaadii hoose, dhexe, sare, ilaa iyo jaamacado, ilaa heerkaad maanta taagan tahay, bal hal iyo labo, maadaama aad musharax tahay, si ay Soomaalida ku daawanayso kuu fiirsadaan ama kuu fahmaan.
Maya, horta anigu waxaan ku dhashay Galmudug. Taariikh ahaan waa waxaad moodaa ayada ruuxeeda hadda ka hor la kala qaaday. Markaan waxaan ku dhashay magaalo la yiraha Matabaan oo ka tirsan hadda gobolka Hiiraan ka tirsan. Degmadaasaan anigu ku dhashay shaqsi ahaan. Waxbarashadeydii hoose iyo dhexe iyo waxaan kusoo qaatay Beledweyne iyo Hiiraan. Ilaa iskuulkaygii sarena waxaan kusoo qaatay Xamar. Sacuudi Carabiyana aqoon kororsi waa ku darsaday, laakiin jaamacadda iyo waxbarashadeydii iyo dhamaystirkaygu wuxuu ahay dalka Greega. Takhasusaadkayguna xagga badda, aqoonta culumta badda ay ahayd. Intaas ka badan waxaan u malaynaa wax kale agama sii rabtid hadaada ilahayn.
Maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee taariikhdaada aada noogu sharaxday, maadaama aad meeshaad ku dhalatay ilaa iyo heerkaagii jaamacadeed aadna gaarsiisay. Ma fikirkan inaad noqotid madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug, ma fikir adiga kaa yimidba, ma fikir asxaabtaada ay kugula talisayba, ma fikir ka yimidba familiga? Intuu kaasoo galay, maadaama ex xildhibaana aada soo aheed oo saaxaddii siyaasadda aad ku jirtid, laakiin ilaa iyo darajada madaxnimo?
Qofaan iswadin lama wadi yaqaan. Asagoo qofku inuu go'aan gaaro wey. Markaas kadib oo asxaab helaya, markaas kadib oo haddii alla kuu ron yahay cid la talisa helaysaa, markaas kadib oo dad badan waxay leeyihiin iska daa oo leeyiriba aniga, dad badan ay leeyihiin mar horaanba ku sugaynay. Marka go'aanka hadduusa adiga kaa imaan, ma kuma shaqayn kartid. Go'aanku anigu iga yimid, saaxiibadee waan kala tashaday iyo asxaabteyda tirada badan leh waan kala tashaday. Marka go'aan aniga iga yimid oo ahaa, marka uu iga imaanayeyna, qaabka uu iga imaanaya inaan meesha baddeeda iyo berigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo farmto waxa laga rabay waxa aan ahayn inay ku sugan tahay.
Oo wixii ay iyadu u baahneed ba aan la aadin baa igu kaliftay. Marka waxaan isleeyahay, haddii la aadi lahay Galmudug waxay u baahan tahay, isqaqabsi ma jiri lahayn, ma jiri lahayn waxyaalaha hadda ay ku sugantay kuma sugnaa lahayn, shaqa la-aantu ma jiri lahayn. Duruufaheedu intaas way ka fudud yihiin aan isleeyahay, xaggii xag berri iyo xag badeed iyo xag xoole iyo xag dhaqaale iyo xag beereed, dhinac walba haddii laga eego khayraadka iyadu haysato, iyada waa ka badan yihiin meelo gobollada kale oo dhan waa khayr. Hadda gobollada kale wax sii lahayd malihi, laakiin isku fillaan iyadu ay leedahay heli lahayd. Ayada isku fillaan ay leedahay hadday heshana, dalka dhan gobolladiisu isku fillaan ay leeyihiin ay heli lahayn. Marka horumar dal anoo ka eegayo, horumar dad anoo ka eegayo, aadaan ugu haminayay inaan maaragtay aan tago. Laakiin musharaxnimadeedu mid dadka bilaynaysa, dilaysa, isku diraysa, anaa raba ah ma aha. Waa reer Galmudug qof aniga iga fiican hadday haystaan, maxuu iiga fiican yahay malihi. Qof fiican baa lala doonaya, waa in loo helaa hoggaan. Qof markaan leeyahay, nin ama gabar keligood wax ma sameeyaan, laakiin waxbay hagaan. Leader ama liidarad waa loo baahanya. Marka waa noqon kartaa. Anaa is iray waa ku dhawaaqay, haddaan wax xun arkana waa ka haraya, laakiin haddii la qasayo marna ma aqbalayo, haddii qof xun la doorto ma aqbalayo.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badanaad uga jawaabtay. Haddii xilkaas uu Ilaahay gacantiisa, gacantaada midig uu Ilaahay soo geliyo oo xilkaas aad hesho, maxay kula ahaan lahayd inaad Galmudug kusoo zaa'idin lahayd? Maxaase u qaban lahayd ay kula tahay adiga karaankaaga, maadaama aad xilka adiga u istaagtay?
Maya, Galmudug horta waxa ugu fiican oo aan u qaban lahaa waa in horta iyadu heshiis noqoto, dadka deriska la-ana ay la noqoto.
Yacni dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiinta waa la sheegaa, Soomaaliya oo dhanaa dib u heshiisiin tiraahda. Dib u heshiis siyaasad horta lama heshiisiin yaqaan. Aniga wiilkayga ama walaalkay siyaasadda laguma heshiisiin yaqaano, laakiin qofkii joogaa hogaamiye yaqaan ama ku fashilmi yaqaan. Aniga waxaan isleeyahay marka in la dadka ay la heshiiso, iyaduna heshiiso, barnaamij laga shaqeeyo noqon lahaa. Meela farfariis iyo dib u heshiisiin iyo waxaa la sheega dadku ma dirirsana, in wax ayaga dan u ah lagu hagay u baahan yihin. Galmudug waxaan isleeyahay dhinaca dhaqaalaha way ka dhisan tahay, xagga baddana waa ka dhisan tahay, xagga berigana waa ka dhisan tahay, xagga xoolahana waa ka dhisan tahay, xagga istaraatiijiyadda dariskana waa ka dhisan tahay. In laga shaqeeyo keliya u baahan tahay. Haddii 100,000 ama 50,000ba oo qofood oo dhalinyaro ah, guri kasta oo reer Galmudug haddii qof u shaqo tago, dhibaatadu way haraysaa. Dadka waxaa keenaya noloshiibaa ciriiri laga geliyey, noloshiibaa la furfurin, warshadihii ay u baanaan sidii warshada hilibka kii milax. Soomaaliya oo dhan waxaysan inta badan haysanay haysataa milax dabiiciya, ilaa warshad looma sameeyo, lama suuq geeyo, lama safriyo, inay ku yaalana lamaba ogaba. Marka Hirshabeelle ama Puntland ama meel kastoo Soomaaliya kamida ay milax ka dooneen China iyo Hindiya, Galmudugna uu yaallo, waa laga raysan lahaa, ayadan dhaqaalay ka heli lahayd. Muxuu ahaa, haddii la yiraax warshad kalluun male, 584 kilomitr oo badda ah ay leedahay ku aadan soonaheeda ku aadan male, dekadihii loogu talagalo caalamiga maanta la iska raba, adduunku meel ku kala wareega lalayahay, wax uu sameynayo male. In adiga sameynaya ama anigu sameynaya maa, laakiin jadwalkii waa in loo helaa. Marka kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin dadka in la jeheeyaa u ah base ama horumarin u ah nabadgelyada. Waxaa horumarin u ah in dadku ay noolaadaan, shaqeeyaan, wax qabsadaan, ayagu inay howl qabsadaana u ah dib u heshiisiinta. Meel hala farfariista maaha.
Aadaad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan le aada su-aashan uga jawaabtay. Maadaama aad tahay siyaasi, saaxadana aada saaran tahay, waxaa jiro gabdho badan oo baarlamaanka ku jiro.
Gabdhahaas boqolkiiba gabar walba oo wax baratay ama heer sare gaarsiisan, ani inkastoon gaar u jecelahay gabdhaha iyo in wax laga sheego, 30%-kan gabdhaha daba taagan siyaasi ahaan maxay kula tahay aan weligeedba laga gudbaynin, maadaama ay gabdha ragga wax dheer ay joogaan ay ila tahay aniga ra'yigayga? Adiga ra'yi ahaantaada bal hal iyo laba siyaasi maadaama aad tahay, 30%-kan gabdhaha la daba dhigay xaguu naga soo galay, xaguusu u dambeyn doonaa?
Horta 30% ma helaan. Ma helaan.
Afkaa laga sheegaa 30%.
Ma helaan.
Maba helaan xataa, laakiin systemka 30% aa noo gashay.
Waxa weeye horta gabdhaha iyo wiilashu waxba isma dheera, waa adiga iyo walaalkaa waay, wax kale maaha.
Si fiican.
Marka waxay isdheer yihiin ma jirto. Dhaqankii Soomaalida ay ku beys garaysantaha waxaa la leeyahay Fartuun inaan cidaynahayn hadday guursato waa cid kale. Marka adiga waxaa lagugu riixaa cid kale ma ahane, oo cid kalea lagugu haystaa ma ahane, ma ahan inay kala fiican yihiin. Inaan gabdho waxa noo qaban karin waa dhaqankii hore. Dastuurna maaha, sharcina maaha, sharci daran maaha. Haddii dee aayad Qur-aan iyo xadiis loo laabtana, waxaa laga yaabaa in nusqaantaas ay soo gelayso. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa dowlad iyo international iyo organizationa iyo policy iyo aqoon iyo waxbarasho iyo nooc kalaan ka hadlayna. Ana waxay la tahay gabdhaha waxa hadda lagu ciriiriyahay ma jiraan. Laakiin odayaashii nimankaa ku hormaraya gabdhuhu meesha nimanka wax ka boobayaan kama boobi karaan. Waxay isu garanayaan Soomaaliya oo dhan ma joogo. Gabadhaan aqoon ay leedahay, ninkaan aqoon u leeyahay, kan waa fiican ma jiraan. Adaa kaaba qabiilkayga xoogaan haystaa saan yeel fowdadaasaa weli bahasha ku socda. Doorasho lama gaarin. Marka doorasho la gaaro, gabdhuhu wiilasha waa ka badan yihiin ilaa madaxweynead gaaraysi.
Aad baan kuugu mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijkayga ooga soo qayb gashay maanta. Barnaamijka Aalab waxaan ku martigelinaa qofka muhiimka u ah bulshada ama haldoorka bulshada. Sharaf bay ii tahay inaan maanta rugcadaa siyaasadeed soo hor fariisto, waraysina aan ka qaado. Waan kuu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. TV-ga Koonfur Galbeed iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Sida quruxda badanaad noogala qayb qaadatay waad ku mahadsantahan ku leedahay.
Adiguna waa mahadsantihiin. Barnaamijyada meel kastoo dalka ka mid ah in dadkana la isbaro, waxa ay u baahan yihiinna la isfahamsiiyo, inaad adigana ka shaqayso waa ku mahadsanta.
Intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Kulanka Toddobaadka. Aalaaba barnaamijka waxaa idiin soo saarta anigoo Fartuun Kaynaana. Dhanka farsamada waa Cabduqaadir Sheekh. Kaamirada quruxda badan leh waxaa gacan ka geysta Axmed Abanuur. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waa tiimkii oo isku duuban oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nebadaanaasnuugale.